Guddiga madaxa bannaan ee Midowda Afrika u qaabilsan qiimeynta arrimaha Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda dalka, warbixintaasi oo la xiriirta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaana warbixinta lagu soo jeediyey talooyin dhowra, iyada oo qorshuhu ahaa in AMISOM ay dalka isaga baxaan Disembar sanadkan 2021-ka. Waxaase muuqata in arrintaasi aanay xilligan suuragal ahayn, iyadoo talooyinka la soo jeedin ay ka mid tahay in ciidamo ka socda Qaramada Midoobey la keena dalka. Arrintan ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay diiday warbixintaasi, waxayna sheegtay inay go'aan ka soo saari doonto. Qadka toos waxaa ugu jira Jibriil Ow Maxamed oo ka faallooda arrimaha dalka, Maraykankana ku sugan. Jibriil, oo kusoo dhaweynaya. Marka hore, guud ahaan haddaad warbixintan akhrisay, maxaad inooga sheegi kartaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Warbixintan waxaa qoray guddi madax bannaan oo ay direen Midowda Africa si loo qiimeeyo sida ay AMISOM usii joogayso ama uga baxayso dalka Soomaaliya markii la gaaro muddada 2021-ka bisha 12aad. Warbixinta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda dalalka Soomaaliya ciidamadu ka joogaan. Talooyin ayaa la hordhigay dalalkaas, talooyinkaas oo ah in kow, ciidamada AMISOM loo bedelo ciidamo Qaramada Midoobay iyo ku jira oo leh awood siyaasadeed oo ay ku dejiyaan kuna xasiliyaan dalka. Labo, in haddii taas la yeeli waayo loo daayo arrinta Africa inay iyadu hormuud ka noqoto, laakiin halkii ay awal ka ahayd amni keliya, siyaasaddana ay Africa gacanta lasoo gasho. Saddex, in loo daayo gobolka aan ku naalo, maaragtay, IGAD iyo dalalka dariska ah inay arrinta Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo siyaasaddeedaba gacantoosa la galaan. Iyo talada afraad oo ah haddii intaasoo dhan Soomaaliya ay yeeli weydo in dalka laga baxo oo AMISOM laga saaro meesha. Marka talooyinkaasa lasoo bandhigay. Dabcan dowladda Soomaaliyana, saad sheegtay, way ka biyadiida arrinta ayada ah.
Waayahay, markaad eegto talooyinka, dabcan afar weji ayay leeyihiin, iyada oo sida ku qoran warbixintana ilaa qorshuhu uu yahay 2026 in AMISOM guud ahaan ay dalka isaga baxdo. Sow marka ma oran karno suuragal ma ahan, oo taasi macnaheedu waxay tahay inaanay xilligan hirgeli karin qorshihii hore ee AMISOM ay ahaa inay December sanadkan isaga baxaan dalka?
Dabcan qoraalku ama warbixintu waxay muujinaysaa in howlgalka AMISOM ee 12 jirka ahi uu guuldaraystay, natiijadii laga rabayna uu gaari kari waayey. Sidaas awgeed waxay ku taliyeen afartaas talamidood. Dalalka Africa ciidamadu ka joogaan Soomaaliya markay isu yimaadeen waxay go'aansadeen talada koowaad inay qaataan oo siyaasadda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya labadaba lagu wareejiyo Qaramada Midoobay, oo chapter 7 ama cutubka toddobaad oo ka hadlaya dalkii adduunka dhibaato ku noqda oo amniga adduunka ay khalkhal geliya in Qaramada Midoobay ay iyadu iska xil saarto. Nooc noocaasa in dalka Soomaaliya loo maamulo, oo ma hadda Soomaaliya way u madax bannaan tahay talooyinkeeda. Dabcan dowladdan hadda joogtana madax bannaanidaas way isticmaashay, oo waxay u isticmaashay inay ayrido ergeygii Qaramada Midoobay, inay diido ergeygii ay Africa soo dirtay, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Marka in xorriyadda noocaasa Soomaaliya laga qaado oo loo gacan baneeyo Qaramada Midoobay iyo Africa say doonaan inay dalka ka yeelaan, taasay qaateen. Arrintaas dano dhaqaale iyo dano amni oo ay leeyihiin dalalka dariska ah iyo dalalka ciidamadu ka joogaan. Marka in lasoo gebagabeeyo howlgalkani dabcan waa hawl adag ayay noqon doontaa, dadaal badanna way qaadan doontaa, waayo dalal dhan oo Afrika ah ayuu howlgalkani ka dhaqaale badan yahay, oo dalal ayaa ku tiirsan dhaqaalihiisa. Marka inay badiyaan oo ay sii ballaariyaan oo arrin Qaramada Midoobay ku lug leedahay ka dhigaan talada ah waxay u qaateen waa arrin runtii yaabkeeda leh. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaan lagala tashanin oo ama markii la qorayay warbixinta ama markii la qaadanayay talada ayada ah inaan dowladda laga soo wargelin. Arrintaasna waxay baalmarsan tahay xorriyadda dalka iyo maaragtay shuruucda caalamiga ah ee u taalla in dalka la ixtiraamo madax banaanidiisa.
Waaya, si talooyinkan ay u noqdaan kuwa hirgala oo loo fuliyo, maxaa loo baahan yahay?
Dabcan horta talooyinka meesha yaalla afartuba mid mayso AMISOM siday haatan tahay ha iska sii ahaato. Waxay mid walba soo jeedinaysaa isbeddel lagu sameeyo AMISOM. Si marka isbeddelkaasi u hirgalo, waxa ay soo jeediyeen in wadahadallo ay furaan Midowda Africa iyo dowladda Soomaaliya. Dabcan xataa waxay ku dareen in dowlad goboleedyadu ay wadahadalladaas qayb ka noqdaan. Arrintaas ayadaa marka waxaa hadda qoraalka markay sameynayeen ay la tashadeen waxay ahaayeen ama dowlad goboleedyo ama ururo aan ahayn dowli oo Soomaaliya ka howlgala. Xoogaa waxaad moodaa inay dowladdii Soomaaliyana baal mareen. Si uu u hirgalana waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qayb ku lahaato wadahadalladaas, waayo dowladda Soomaaliya waxay wakiilla ku leedahay Midowga Africa, waxay wakiilla ku leedahay Qaramada Midoobay. Wakiiladaasi mowqifka Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya ay u doodaan ama ay u joogaan inay matalaan. Waxaana dhici doonta in dowladda Soomaaliya hadday ka hor timaado arrinta ayada ahayd ay adkaato in la hirgeliyo. Marka waxay noqon doontaa in wadahadal kale loo noqdo qaabkii AMISOM ama ay sii joogi lahayd dabayaana go'aan ka duwan sidan la gaaro. Ta kale, haatan waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Runtii waa xilli aan munaasab ahayn in laga hadlo AMISOM iyo bixitaankeeda iyo joogitaankeeda ilaa dowladda doorashada dhacaysa ciddii lasoo doortaa ay markaas awoodda la wareegeyso.
Waay, markaad eegto warbixintan, miyaan odhan karnaa waxay macnaheedu tahay in dowladda federaalka ah aanay samaynin tillaabooyin AMISOM dalka ay uga bixi karaan, gaar ahaan marka aan ka hadleyno arrimaha amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab?
Dabcan warbixintani waxay ku tahay cambaarayn dowladda Soomaaliya, waxay cambaarayn ku tahay ciidanka jooga haatan ee AMISOM, oo labadaba ay muujinayso inaysan kasoo bixin waajibaadkoodii ah inay dalka amnigiisa xasiliyaan lana wareegaan. Laakiin waxaa kaloo dhanka kale jira, dalalku waxay leeyihiin dano, danahaas ayaa isdiidan. Dabcan dowladdan haatan joogtaa waxay heshiis la gaartay dalalka Etoobiya iyo Eritrea oo geeska gelisay dalalkii AMISOM ay ciidamadu ka joogeen intoodii kale. Haddana waxaad moodaa maadaama heshiiska Nairobi lagu soo bandhigayo, dadka diyaariyey qayb badan oo ka mid ah ay yihiin dalalkaas kale dadka yimid, inay runtii doonayaan inay maaragtay ay dowladda Soomaaliya qaabkay u socoto iyo wajahaday qaadatay inay ka xun yihiin, doonayaanna inay soo celiyaan oo meeshii hore joogi jirtay oo ahayd in AMISOM iyo African Union taladoodu ay ka miisaan weynaadaan inta haatan ay ahayd sanadihii lasoo dhaafay.
Waay.
Waayo Midowga Africa waxaa wejigabax ku ahaa inay ergey usoo diraan arrimaha doorashada laga diido, waxyaaba caynkaas oo kale ah oo ay ka xumaadaan ayaa dhacay. Waxaad moodaa marka dowladda Soomaaliya inay kasii fogaanayso qaabkii awal ay ula tacaamuli jirtay Midowga Africa iyo gaar ahaan AMISOM.
Waay. In marka ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la keeno Soomaaliya maxay uga dhigan tahay dalka, iyadoo marka horeba AMISOM ay Soomaaliya joogto?
Dabcan ciidamo keliya ma aha, in siyaasadda dalka lala gala way arrintii ka hadlayaan. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay runtii ku noqotay xilligii Talyaanigu uu xukumayay dalka oo 1950-kii ilaa 60-kii oo xorriyadda la gaarsiinaya dalka, qaab lamida in dalka loola xaalo, la maamulo, ciddii la doono la yidhaahdo adinkaa madaxa, ciddii la doono laga qaado Soomaalida xorriyadda iyo madax bannaanida ay haystaan. Arrin aad u foolxun oo runtii dalalka deriskaana dhibaato ku noqon doonta, Soomaaliyana dhibaato ku noqon doonta. Waayo Al-Shabaab tusaale ahaan waxyaabaha ay sheegtaan waxaa ka mid ah dalka waa la haystaa. Haddii lagu dhaqaaqo taladaas ay qaateen ee ah Qaramada Midoobay iyo AMISOM ciidan ka wada socda inay yimaadaan, talada siyaasadeeda dalkan ay faraha la galaan, waxaa xaqiiqoobi doonta sheegashada Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeedna way ka xumaan doonaan arrintaa iyada ah. Marka dhibaatada hadda laga cararayo mid ka weyn ayaa ka dhalan doonta.
Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayadaa xil ka saaran yahay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada noocan oo kale ah. Waana in soo baxday keliya ma ahna, la aqbalay oo dalalkii ciidamadu ka joogeen aqbaleen. Midowga Africana uu isla qaatay talada koowaad ee ah in dalka la geliyo cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay, ciidamo Qaramada Midoobay ka socday, kuwa AMISOM ah, iyo siyaasad ahaan Qaramada Midoobay faraha ula gashana ay talada la qaatay tahay. Kadib inay dowladdu soo baraarugtay oo ay hadda hadal bilowday, arrin waxa weye muujinaysa in hawsheedii ay gabtay runtii dowladdu. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inay ka hor feejignaato arrimahan, la socoto saaxiibbay caalamka ku leedahay, saaxiibadeeda ay xogta ka hesho si ka wanaagsan sidaan haatan loola howlgalay hawshana ee looga howlgala arrimaha ku saabsan amniga iyo mustaqbalka.
Arrinta chapter 7 marka horeba Soomaaliya way ku jirta, soo maha chapter 7?
Maya, si rasmiya uguma jirin. Way Soomaaliya waxaa jooga ciidamo Qaramada Midoobay ah. Waxaa jira resolution ama qaraar ay Qaramada Midoobay kasoo saareen oo gaar ah oo aan ahayn cutubka 7 ama toddobaad, laakiin waa laga intaas haddii la qaato talada haatan la keenay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jibriil Ow Maxamed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dalka oo qadka toos iigu warramaya isagoo ku sugan Maraykanka.